Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in xalay dagaal culus uu dhex maray ciidamo ka wada tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya oo ka dhacay degmada Aadan Yabaal ee gobolkaasi. Dagaalka ayaa lasoo wariyey inuu u dhexeeyey ciidamo ka tirsan xasilinta iyo kuwo militari ah oo taabacsan Korneel Saney Cabdulle, siday inoo sheegeen ilawareedyo xilkas ah. Wararka ayaa sheegaya in dagaalku yimid kadib markii ciidamada militariga ay jirdil u geysteen askari ka mid ah xasilinta, kadibna ay sidaa isugu dhaceen labada ciidan. Inta la xaqiijiyey waxaa dagaalka ku dhaawacmay ilaa 7 qof oo 6 ka mid ay yihiin dhinacyadii ku dagaalamay halkaasi, halka qofka kalena ay tahay haweeney shacab ah. Xaaladda ayaa saaka degan, balse waxaa weli is-horfadhiya ciidamada ku wada dagaalamay gudaha degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale dadka deegaanka ayaa cabsi ka muujinaya in mar kale uu dagaal dhex maro labada dhinac, maadaama aan xal rasmi ah laga gaarin xiisadda dhexdooda. Ma jiro wax hadal oo ka soo baxay saraakiisha laamaha amniga iyo maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe oo ku aadan dagaalkaasi dhex maray labada dhinac. Aadan Yabaal ayaa ka mid ah degmooyinka waaweyn ee laga xoreeyay kooxda Al-Shabaab, waxaana in muddo ah ku sugan ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka.
Abka Dahabplus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka Dahabplus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. Dahabplus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.